Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan ka xanaaqo, ma garanaysaa? Gabadha kule ninkii baa i dilay, calooshuu iga laaday, wuu i feedhay, ilmuu iga soo dilay, welina wayla nooshahay. Aabbaa ku dhalay oo hooyaa ku dhashay oo walaalaa kula dhashay, ama reer baa ka dhalatay, ama dad baa ka dhalatay, ama dawlad baa dhex joogtaa. Siday ahaataba, nin xaq u leh inuu ku dilo oo ku feedho oo wax kugu sameeya ma jiro adduunkan. Hadduu xataa ahaado kii ku dhalay, kii ku dhalay baana xaq u lahayn. Ma fahamtay? Walaalkaa baana xaq u lahayn. Seebuu nin ku guursaday oo meher ku mehersaday oo reerkaagii iyo dadkaagii kaa qaatay uu gacan kugu qaadaa, uu ku dilaa, ku feedhaa, ilmaherkaa soo ridaa? Wala horta dullinimada waan ka yaabaa. Waxay idhahdaan ragga Soomaalida hore iyaga adduunka ugu xun, waa rag baaba'a, dumarka way xumeeyaan, dumarka way dilaan. Rag oo dhan ba adduunka saasa, maaha ragga Soomaalida oo keliya. Ragga Soomaalida ka foqa dumarow. Laakiin runta haddaa loo yimaado, anigoo nina maanta ma ogoli inuu walaashay nin dilo oo far u qaado oo gacan u qaado. Anigaa burburin lahaa, jabin lahaa isaga laftiisa oo la dagaalami lahaa, labadeeda xabsi isla geli lahayn. Marka taan anigu leeyahay, gabadhay, ninku hadduu far kuu qaado uu ku dhirbaaxo ama ku dilo ama xataa ku riixo, askarta tag oo xabsi u taxaab kilabka kalab ku dhalay. Istakfirullah, waalidkiis maxaanu caayidnaa? Dembigiis ma doonin inaan ku dambaabnee. Nin xaq u leh inuu far kuu qaado ama gacan kuu qaado oo hooya dhashay adduunkan ma jiro. Saa taladaana iga qaata oo maqla, waayo mar hadduu ku aqbalay inuu ku guursado oo aabbaha iyo reerkaagii iyo dadkaagii kaa soo doonay oo si sharaf leh kuu mehersaday, xaqaa ku leedahay waxa weeye inuu ku asturo, ku ilaaliyo, ku dhowro, kuu naxariisto, ku jeclaado, wax kasta oo u baahan tahay oo kari karo isagu jeebkiisa inuu kuu keeno. Xataa xaq ma kugu lahaa inaad cunto u kariso oo gurigiisa nadiifisid. Waxaas adigaa samaynaya liwajhi illah baa u samaynaysa, wejiga Ilaahay iyo inaad ninkaaga jeceshahay iyo inaad ninkaaga doonaysid inaad caawisid. Ma fahamtay? Markuu ku mehersanayo, wuxuu ku mehersanaya, kuu guursanayaa laannu xaas buu doonaya inuu kaa dhigto, mar wuu doonaya inuu kaa dhigto. Wuu ku guursaday, wuu ku sharfay, wuu ku karaamadeeyey. Laakiin cuntadan ha u karinaysid, gurigan aa nadiifinaysid, waa adiga oo liwajhi illaah waxaa u samaynaya, jeceelaa ninkaaga aa u haysid daraaddiis weeye. Laakiin inuu far ku qaado, gacan ku qaado, xaq mawlaha. Iska celina, iska dhacna. Wallahi inanba maanta aan daawanaya TikToka horar Ingiriiska oo kule wuu i dilay, calooshu waxay kaga dhuftay, ilmihii yaraabaa iga soo dhacay. Waa waali waxaas, waa waali. Axmaqnimada xaggee raggu ka keeneen? Ilaahay ku sii qaad.